Guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi ugu waaweynaa ayaynu dhegeystayaal kusoo qaadanaye. Markan dhegeystayaal waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si faahfaahsan uga hadlay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, hagardaamada ay horumarkeeda ku hayso xukuumadda Soomaaliya iyo UN-ta oo ugu diray fariin.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka joogunyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka joogunyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Walle magabe, walle magabe, kulow mahada.
Walle magabe, walle magabe, kulow mahada. Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygaygi.
Walle magabe, walle magabe, kulow mahada.
Walle magabe, walle magabe, kulow mahada.
Aynu soo qaadanay dhegeystayaale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dariiqii loo maray dhismaheeda.
Mudnaanta koowaad ee xukuumaddu waxa weeye, xisbiga Kulmiya fare, qarankuna fare laga sugayaa, kow, inay ilaaliso madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland oo aanay culays kasta oo yimaada, hadduu yahay mid siyaasiya, mid ciidan iyo mid dhaqaale oo lagu gacan maroojinaya, aanay midna u dhaqaaqin, ay hubiso istaagta mar walba madax bannaanida qaranka Somaliland. Xukuumad ahaan taasaanu isku taagaynaa. Nin kasta oo ciidan badan leh, nin kasta oo qumburidirye leh, cid kasta oo lacag badan leh, midna looga habran maayo qarannimada Somaliland madax bannaanideeda. Waayo, haddaan dib idiin xusuusino, 30 sano ka hor iyo 32 sano ka hor dalkan wixii ka dhacay, burbur iyo dhimasho iyo xasuuq iyo barakac iyo colaad, waxaa loo huray ay ahayd in qarannimada Somaliland dib loo xaqiijiyo oo laga baxo midnimadii la galay 60kii, waxaana lagu xaqiijiyey shirkii Burco. Kaasaanu fulinayna.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka sheekeeyey xukuumadda Muqdisho iyo hagardaamada ay ku hayso horumarkeeda, isaga oo ka hadlayay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Muddooyin sanadahan dambe waxaa soo baxay, si kastaba ha u dhacdo, labadii dowladood midoobay 60kii, dowlado badan waxay ictiraafeen dhinaca qura, iyaga oo aan eegin Somali Republickii burburay 91kii inay ka koobnaayeen laba dhinac oo siman.
Oo si mutadawacnimo oo voluntary u midoobay. Markay burburtay waxaa hana qaaday oo nabad ka shaqeeyey oo nabad xasiliyey oo dhibaatooyinkiisii xallistay oo horumar sameeyey oo dadkiisi isu keenay oo cid waliba qiraysaa Somaliland. Dhinaca kale ee markaa Somali Republic ka mid ahaa, waxaa adduunka oo dhammi qirsan yahay 30kaas sano in aanu weli tahlin inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay u ilaaliyaan ciidamay shisheeyihii, ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamo shisheeyihii. Taasay door bidaan dad badan inay ictiraafaan. Waxba kama qabna hadday ictiraafaan, annaga ictiraafkayga samaysanayna. Markaanu shaqaysano, aanu isku filaanno, nin noo baahda mooyaane, cid noo baahato oo aanu si qadarin iyo ixtiraam le wax u wada qabsano mooye, aqbali mayno gacan hoorsi iyo in la gacan maroojiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka hadlay hay-adaha UN-ta oo uu sheegay in ay imika ku milmeen siyaasadda koonfurta Soomaaliya, isagoo sheegay in aanay awal siyaasadda geli jirin, balse haatan ay siyaasadda ay ku dhex milmeen.
Sanadahan dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso. Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaa la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharafta iyada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno. 2 sano hay-adaha waxaanu la hortaagnayn waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yahay. Dal walibana wataa wuu soo maray, inagu qurmuu soo marin, dal waliba taas kale wuu soo martay maray taladu ay dhismayeen. Marka waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelin. Hay-adaha waxaanu isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan ku sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri Xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaad nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorshaynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay, hadduu hay-ad yahay. Taasaynu ku dhaqmaynaa oo inoo ballana. Si aynu taa u hirgelino, nin walba ugu quusgoynina, waxaynu sii wadaynaa midnimadeennii, iskaashigeennii, dowlad dhiskeennii iyo waxaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waxaynu u ducaynaynaa kuwa noola ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii dalkan soo hoggaamiyey ee nabadda abuuray ee dowladda dhismaheeda ka qayb qaatay oo aan la xusi karayn, oon magacayaashooda la wada aqoon, oo qaar u dhinteen, oo qaar u dib jireen, oo qaar dhibaato badan kala kulmeen. Waxaanu ka soo qaadaynaa dadkii ugu magaca weynaa aynu doorannay. Madaxweynihii dalkan ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu ahaa madaxweynihii dalka soo geliyey xorriyadda. Kii ku xigay, Maxamed Xaaji Cigaal, wuxuu ahaa ninkii inoo dhisay hay-adaha dowladnimo ee distoorka inoo sameeyey. Waa u ducaynaa alla, labadu waa dhinteen, Allahu naxariista, waa xuseyna. Kii ku xigay, Daahir Riyaalana, wuxuu ahaa madaxweynihii doorashooyinka inoo bilaabay, isagana uga mahadnaqayna iyo intii la shaqaynaysaba qaranka waxay qabteen.
Madaxweyne ku xigo Axmed Siilaanyo, aasaasihii xisbiga Kulmiye, hogaamiyihii SNM, dalka naftiisa uu soo horay, wax badan u qabtay, maantana da iyo xanuun bale, isagana waa u ducaynaya Ilahay inuu halkaa gaadhsiiyo. Inteenna noolena waxaan isku dardaaranaa in hawshii intii iyo lamilaab aynu ka qabanno. Ma qabo inaynu mucaarid iyo muxaafid u kala leenahay marka qarnimada la daafacayo. Markaa nin walba waddadaasaa inoo jeexan inu ka gelaynaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta Somaliland dalka gobol wal iyo degmaluhu inay nabad tahay oo aanay jirin dagaal iyo colaado iyo nac meella ka socdaa. Wixii khilaafaad beel ahaana dhammaantood laga heshiiyey, oo kii u dambeeyey ari caddana iminka gabagaboobay, wixii kalena saa loo dhammaynayo. Waa Ilaahay mahadi, nabad daraf ilaa daraf aanay cidinan waxba noogumana sheeganayn, dowlad xoog weynana aanayna caawin, jimciyadda qurubna xaysaana aanayna caawin. Deeqaha layna siiyo ta ugu badani ee laynagu odhanayo Xamar ba la ictiraafsan yaho aanu tegaynaa, ninkii ictiraafsan isagaa tegaya, annagu ma ictiraafsanin, nin ictiraafsan noo iman maayo. Waxaa laga yaabaa inay hay-addu bixiso sanadkii oo dhan 5 milyan, oy gobol walba tiraa deeq baa bixiyey 5 milyan oo 5 sano ah. Balu qaybi Somaliland, gobol maxaa ku hagaya? Ma taasaa lagu gacan maroojinaya? Waa maya. Innagaa dhaqaala isku filan leh, uga habran mayno. Intaa markaa soo koobo, madaxdii horena saa mar walba inay isu xusuusino nin waliba wuxuu qabtay, kuwa aynaan garanayna waa Daljir Dahsoon.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogunyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogunyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygaygi.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaynu barnaamijkan xiga kulmi doono, waa Khadar Nuxudin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.